Hambalyeynayna. Anigu berigii hore waxaan islahaa waa shagaasin jir Muuse soo xambaartay oo seedino u ah. Waxaan islahaa golaha baarlamaanka wuxuu ku geysanaya adiga meeshaa doonaysaa ku mariyo, laakiin baasha siyaasadda aabeed wasadu saaxiib male baa leedan joogtaa bay leedaho. Odaygii Saleebaan Yuhuud iyo Muuse Fircoonba caawa albaab adag buu ku xidha. Waxaan leenahay ka furin, waxaad uga furin maanta guddoomiye baarlamaan baa tahay, Ilaahay baa ku garaysiiyo, tallaabo wanaagsan baad qaadda. Wuxuu doonayaa Muuse xeerku wax kale uma galgalanayo, wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Dhulbahante mar labaad iyo Garxajiska u soo horeeya ayuu doonayaa siduu meesha uu joogo. Xeer kale si kale uma diidanaa Muuse doorasho si kastaba.
Dee Dhulbahanta inaadeen habarta Dhulbahanta baa loo diraaya inta yar ururiyaraa kala hadhaane de soo socoso kuwa yidhi rooga cas u dhigay. Soo soco sabaaday bay u qaadeen heesta.
Uu sheekadii Muuse meesha ku keensaday ee dadku islahaayeen. Anugu berigaa waxaan islahaa Muuse wuxuu ka dhiiganaya dubbe meeshuu doonayo ka haysta ayaan islahaa, maadaama daa yahay, maadaama reerka la xidid yahay, maadaamay kaga dheganin Faratoon baa meesha fadhiisanaya. Wuxuu taliyey maanta maadaama guddoomiye baarlamaan yahay, daana yahay, maanta wuxuu qaaday tallaabo kale aan Muuse filahayn. Odaygii Saleebaanna, Saleebaan Yuhuud hadalka la xasuusin jiray, odaygiina maanta wuu ku xidhay albaab adag ayuu ku xidhay. Waxaanu leenahay da'daa aad jirtay waad talisay maanta, yaan lagugu xaman wixii yaqaanaan baa jire, yaan lagugu xaman albaabka labadana waala, midna daada yahay oo dee kasii daaya maskaxaan, midna isku haysto wax kale. Albaabkaad ku xidhay ha kasii dayn, ha ku xidhnaadaane reerka wadankii waad ka qabatee, barta aad kugu xidhatay ku xidhay ha ku jiraan. Sagaalka cisho markay gaadhaanna, sagaalka cisho maalintii gaadhaanna, xeerkaasi waa dhaqanqale, gacantaa loo taago, saasuu dhaqanqal ku yahay. Waxaan hadalka ku qaybinayaa Madfacow, soo dhow walaal.
Looga bartay maaha, nin khayr lena maaha, laakiin Ilaahay baa dee kolley wax maamulo, Ilaahay baa ku tosiyey, Ilaahay baynu noogu mahadnaqanay haddee arrintaasi. Waxaan kuu sheegayaa aniga arrin kale oo cusub oo ninkii Muuse hadda wiiggii ina dhaafay waxaa jiray inamo Habar Yoonisaho reer Hawdaho qaadkan mirooga ah xamar ka yimaada, diyaarad baa Buuhood la keentaa, qaadkaasay ka qaadan jireen qaad oo xagga hawdka Buuhoodle qolada Habar Yoonis de waa caadi oo way furan yihiin, waa dadku isdhex dega, waa caadi oo Buuhoodle bay qaadkaa ka qaadan jireen. Inamadii inamo badan oo isku dhex jiraan qaad guran oo dadkaa dee magaaladooda yimaado oo niman kaloo reer Buuhoodlena isku xidhan yihiin oo qaadkaa diyaaraddu markay timaaday qaataan, hawd bay la aadaan qaadka mirooga. Bal Muuse inuu wax waalan yahay inamadaas iyo arrintaasuu ogaaday, wuxuu soo diray qolyo, wuxuu soo isticmaalay mid wasiiro ahoo maxaa la yidhaahdaa talow hee Raaf mid la yidhaahdo Dhulbahanta oo reer Buuhoodle.
Xageeba uga shaqeeya kaas?
Waa wasiirka mar wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud buu mar ahaa. Raaf baa la yidhaahdaayo, walaaladiina waxaa abti oo ah ina Maxamed Axmed Cali baa dhashay walaaladii, waa reer Buuhoodle. Marka.
Ninkii nimankiibuu Hargeysa loo soo maray ninkaasaa
Waa qabi kii la odhan jiray.
Qambi, yes.
Ah, waa wixii.
Marka inamadii kaasuu soo maray qambigii, dad buu soo diray, faamiligiisoo soo isticmaalay. Inamadiiba waxaa la damcay Buuhoodle in lagu dhex dilo, si ma garanaysaa dee qolada Habar Yoonisna halkaa iyana dagaal u qaado oo dagaalka ay u gasho oo halkaana colaad laga rido.
Haye, waa dee far iyo laba sun bay ugu taagan yihiin si ay iskugu dhici lahayne.
Haa.
Laakiin hadday dili lahaayeen shil buu ahaan lahaa oo shil dhacee.
Marka inamadaas Marka adigu arrintii waa la ogaaday, kuwii isticmaalay qeyr kamida sheegay iyo adigu kolley laynkii uu soo qarxay. Nimanku dee niman meesha qaraabo badan bay kule bay ahaayeen, niman Muuse Caraa iyo niman Muuse Ismaaciil ay ahaayeen iyo qaar reer Gaashaamaaba way lahaayeen oo dhowr gruub bay qaadka u kala qaadqaataan. Adigu arrintii nimankii waa la qabqabtay, labadii reer iyaga qudhoodii dhibaata dhex martado way isku qamaameen oo qaar baa dee nimankan rag bay ku xidhan yihiin oo qaadka ku xidhan yihiin oo wax ka dhexeeyaan ama abti iyo inaabti iyo sidiib isgul xidhan.
Amba saaxiib yihiin oo de maganay u yihiin.
Ha, maya, dee inta badan ba waa dad ehelay ku leeyihiin meesha. Adigu labadii reer kolley nimankii hawshaa loo sii socon la qaqabay, nimankii kale ee labadii reerna adigu xaal ba iska qaata, xaal baa loo kala xukumay. Nimankan lasoo diray ay ahaayeen iyo nimankii adigu xaal baa loo kala xukumay. Dee Muuse waa ninka heerarkaa maraya ee doonaya inama yararoo iska qaadi, inama yaroo
Sheekadaa way yaqaanaan, way yaqaanaan.
Deg qaada wata inuu isticmaalo. Adigu arrintii waa la ogaaday dee inay ninkaa qambi loo soo marado oo xaggaa Muuse ay ka timi, laakiin Ilaahayga raxmaanka waa fashilay. Marka almuhiim ninkaasi waa nin dhagar badan, waa nin dhagar badan awdaya, waa nin lacag badan isticmaalaya. Ilaahayga raxmaanka haynaga qabto niyow ninkaas, Ilaahayga raxmaanka ummadda islaamka ha ka qabto.
Maanta qol adag baa lagu xidhay. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka Nabiil Cali baan soo dhaweyn. Nabiil, soo dhawo walaal.
Baa ku salaamaya Maxamedow, salaamu calaykum adiga asxaabtaadaba. Kule barnaamijku waa iga horreeyo, dee gadaal baan kasoo galay, dhib male. Laakiin koley qodobadii waxaad ka hadlaysay man malinayaa dastuurka ee Somaliland iyo guurtida uu gudbiyey Muuse madaxweynuhu, soo maaha?
Haye, baadilka ha, laakiin dee guddoomiyihii maanta uu ku laado jishilaan bay ku kala yimaadeen maanta. Waxaanu ku dhawaaqay Xaaji Faratoon Maxamuud Xeer inuu 9 cisho u hadhay Muuse xeerkaa, 9 cisho haddii gaadhan uu dhaqangal yahay. Ciidankii koley annaga xagga iyaga wuu kusoo daabulay oo buurta Gacan Libaax ciidan badan buu keenay. Idinka xaggiina waxaan ku weydiinaya, ciidan ma keenay mise uu ka soo qaaday? Intaasina waan kugu daray. Walaa ku soco walaal, soo dhowo.
Ni horta anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay iyo dhammaantayaba intay la aragtida wax la yidhaaho jamhuuriyad baa doosha iyo anu waxa ma aaminsanay iyo shuruuc baa jirta iyo nidaam baa jirta iyo waxaan ma aaminsanay iyo Muuse iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Cirro iyo madax wuxuu noqonaya madaxweyne iyo ninka Faysal iyo anu waxa ma aaminsanay, saaxiibayaal.
Ma jirte, waxbay ka hadlay sidaas waan kula wada qabnaa, waan kula wada qabnaa walaal, laakiin
Nadkaan sheegayaa, nadku waxa weeye horta dee bulsho markay isku timaado waxbay ku heshiisaa. Bulshada isku timidayna xisbiga Kulmiya ka gudbay oo diiday shuruucdii caalamiga ahaa ama dastuurkii u yaalay Somaliland. Marka cid cid dowladeynaysaa ma jirto, saaxiibayaal. Maxamedow, annaga xaggayga ciidan baa la keenay, waliba laba guuto. Ninka wata oo naqaanaa waxaa la idhaahaa maxay Fanax baa la idhahaa, ninkii Arab soo ma garanaysidee joogay Birbirweyd.
Kii Arab baa watee.
Kii Arab baa wata, waanu ognahay. Waana laba guuto, laba gaadhi oo daciif waa hadhaadigii Gooja Cadda weeye. Waxaana la keenay meesha la idhaha Lughaya. Lughayana waa xeeb, maaha sidii Laascaanood oo kale laguma dagaalami karo runtii. De annagu wax sharciyoonu xirinaa ma jirto runtii. Annagu markaan kuleeyahay waa ilaa iyo waxa weeye gobolada waqooyi oo dhan, nimanka Hartiyeed ee Warsangeli leh, ee Dhulbahantale, Majeerteen leh, Dishisha leh, Iyo annaga oo Samaroon intaasoo kun u kala baxay, isaa qaybtii iyo nimanka la yidhaaha Gabooye iyo inta gobollada waqooyi degan oo dhanba iyo isku geey Soomaaliya oo dhanba, wax la aqbali kara waxaan Muuse ka sheekeynay maa, sababtoo ah Gooja Caddow ciidan kala baxla gurigu ka soo jabay. Haddana wuxuu doonaya ciidamada inuu geeyo. Waan ogyahay anuu gooda cad iyo gooda hoose inuu geeyo 4 cisho ka hor.
Goda weyn, goda yar.
Ah, gooda weyn iyo gooda yar waan la socda anigu. Ciidamuu geeyey, laakiin ciidamaduu geeyey ma ka difaaci kartaa markaa? Ma ka difaaci karaan Hargeysa hadday bahashu ka bilaabanto oo bahashu sida saloolka u salaalanto, ee rag baa ciil qabee dhac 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 tidhaahdo? Maya, madaxtooyada la saaxiibaya layskugu soo dhacaya wallaahi.
Wallaahi wanaa ku dhaaranay, wallaahi way joogaan. Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi, anna mid baa kuu sheegaya caawa, Maxamedow, Maxamed Faaraxow, magaalada Hargeysa ma taqaanaa iyo Boorama intay isku jiraan kilomitir ahaan?
Aniga wallaahi waanu kala tegaan ku anoo gaari wata, magaca Ilaahay.
May, intay isku jiraan horta ma taqaanaa? Anigu aanu gaadhi ama wado ama diyaaradooda intay isku jiraan ma taqaanaa?
Walla kilomitir.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Waxay isku jiraan 115 kilomitir oo laamiya. Buur u dhaxaysaa ma jirto.
Berigaa xoogaa rafa baa heleen.
Maya, iminka waa laami, waa toos, wax buur u dhaxeeya ma jirto. Hadduu dagaalku Boorama ka qarxo, Hargeysana waa laga qaxayaa. Wallahi bayna idinku waarayn. Waayo dagaalkani maaha dagaalkii sida Laas Sool oo kale maaha. Maaha. Haddii Booramaad sheegtay ee degmo ka mida la taabto gobolka Awdal, Hargeysa waa gubanaysaa niyo, ololeysaa wallaahi. Foqyada dhaadheera maaragtay, muraayadaha la idhaa nagaa soo halganay, wallahi anagaana la neceb yahay oo ramadana ka dhac, wallahi anagaana la diidan yahay, annagoo ree hebel. Waxaas socon mayso. Hadda si toosa 2024 baa laysku fadhataysanayaa niyo. Waan dhegeysataan saaxiibayaal, waa in Laascaanoodoo la duuqaynayo 2023 baan maqlin oo dhegeysananay magaalo Soomaaliyeeda dadkeeniya nasaba BM lagu duqaynayay online. War ummadda ha laga daaye, war masaajidka ka daaye madfaca, war dhakhtarka ka daaye, war ummadda yaan la laynin. Waa la diiday, soo maaha? Annaguna xaggan galbeedkaan ku soo fasaxnaa bahal kale. Markaa kufurtu bilaahi haddii xabadi Boorama ka qaraxdo, Hargeysina oo gubanaysaa niyo. Marka idiga maxaa idii dana markaa saaxiibaya?